Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamee ardayey. Huyu ni mwalimu wenu Cabdirashiid Cabdi. Insha Allahu tacaala maanta cashirkeenna aynu markasta ka qaadanay Easy Learning Online. Waxaan ku bilaabaynaa sida caadigeed mazungumzo. Cashirkana waa somo la 12. Somo 12. Somo 12. Mbili dhawaqa halaynin, mabili maaha, mbili, mbili. Mazungumzo, mazungumzo, wada sheekaysi. Waa mgeni, mgeni qof marti ah oo meel ku cusub, iyo waxaa wada sheekaysanaya mwenyeji, mwenyeji. Mwenyeji waa qofka guriga looga yimaada, mgenina waa qofka martida ah oo guri meel yimaado. Lakini mwenyeji waxaan leenahay waa qofka guriga leh. Mathalan haddii qof guri kugu yimaado, adiga waxaa tahay mwenyeji, mwenyeji. Qofka ku yimaado martigana waa mgeni. Markaan mgeni wuxuu leeyahay hodi. Hodi waxa weeye yaa joogo. Macnaha markaad meel timaadid waxaad leedahay hodi, hodi, yaa joogo, yaa joogo, hodi hapa, halkan yaa jooga, ama hodi nyumbani, guriga yaa jooga. Qofkii guriga lahaa mwenyeji, mwenyeji, dhawaaqa iska fiiri. Mwenyeji wuxuu leeyahay karibu, soo dhawaaw uu ku leeyahay. Mgeni wuxuu yidhi habari gani. Markuu qofka arko wuxuu yidhi habari gani, sidee tahay, iska waran. Mwenyeji wuxuu yidhi njema, njema, waan fiicanahay, njema. Mgeni wuxuu yidhi marka naomba, waxaan codsanayaa maji ya kunywa, biyaan caba, maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa, biyaan caba ayaan codsanayaa. Naomba maji ya kunywa. Mwenyeji, mwenyeji wuxuu yahay haya, karibu ndani, waayahay gudaha kusoo dhawaaw. Karibu soo dhawaaw, ndani, ndani gudaha imaw, soo dhawaaw. Mgenina markii biyihii la siiyey wuxuu yidhi asante, waad mahadsan tahay, kuwa heri, nabaday. Asante, mahadsanid, kuwa heri, nabaday. Mwenyejina wuxuu yidhi kuwa heri ya kuonana, is arag dambe wanaagsan. Cashirkan marka waxaa ku jira dhowr erey oo qofka Soomaaliga inay dhibaan laga yaabo in uu si wanaagsan ugu dhawaaqi waayo. Waxaa ka mid ah mgeni, mageni maaha, mgeni, m baleh geni. Waxaa kaloo ka mid ah mwenyeji, m ayaad leedahay, inta kalena marka waa shaqlihiin. Wenyeji, wenyeji waa qofka guriga leh. Erey kale waxaa ka mid ah qofku inuu ku adkaa laga yaabo kunywa, kunywa, maji ya kunywa, biyo la cabo wey, maji ya kunywa, biyo la cabaye. Mwenyeji markaan ku celinaya mwenyeji, mwenyeji waa qofka guriga leh. Ereyga kale waxaa laga yaabaa qofku inuu ku adkaado kuwa heri, kawa heri siday dad qaar yidhaahdaan, kuwa kawa heri ma waa kuwa heri, kuwa heri. Maswali na majibu, su'aalo iyo jawaab. Caawa waxaan kusoo kordhinaa cashirka maswali, su'aalooyin, na majibu iyo jawaabtooda. Markaan su'aalahan waxaa weeyaan su'aalo fudfudud waay iyo jawaab fudud. Unaitwa nani? Magacaa. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Magacaa. Ninaitwa, magacayga, Bakari, magacayga waa Bakari. Ninaitwa Bakari, magacayga waa Bakari. Unatoka wapi? Xagee ka timid? Xageed ka imaanaysaa? Unatoka wapi? Waa ka imaadasho meel, qof meel ka yimid. Xagee ka timid? Qofkii waxay ku kulmeen meel wadda ah. Markaas wuxuu ku yidhi unatoka wapi? Xagee ka timid? Markaasuu yidhi ninatoka, waxaan ka yimid, nyumbani, guriga. Ereyga marka dhawaaqiisa waxaa weeyaan nyumbani, nyumbani, xaafadda ama guriga. Unaenda wapi? Xageed u socotaa? Ninaenda, waxaan u socdaa, shuleni, school. Unasoma katika darasa gani? Fasalkeed dhigataa? Unasoma katika, gudaha macnaha, katika darasa gani? Fasalkeed dhigataa? Unasoma katika darasa Darasa, yani darasa lipi? Unasoma katika darasa gani? Fasalkeed dhigataa? Ninasoma, waxaan dhigtaa, katika darasa la pili, fasalka, darasa fasalka, la pili fasalka labaad, darasa la tatu fasalka saddexaad waa la dhihi karaa, darasa la nne, darasa la tano. Marka wuxuu leeyahay ninasoma, waxaan dhiganayaa, katika darasa la pili. Salamu za Kiswahili, salaamaha Swahiliga. Markaad doonayso qof Swahili inaad salaantid, waxyaalaha kooskan ku baranayso waxaa ka mid ah in aad baratid salaamaha kala duwan. Markaad rabtid inaad qof Swahili, aad qof Mswahili inaad salaantid, tusaale kale Charo wuxuu leeyahay habari za mchana, maalin wanaagsan. Mchana waa maalin, mchana maalin. Habari za mchana, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Jamila waxay leedahay njema, waan fiicanahay. Na wewe, adigana sidee tahay? Njema, njema, waan wanaagsanahay. Na wewe, adigana. Charo wuxuu leeyahay salama, waxay leedahay markaas salama sana dada, waan wanaagsanahay walaashay. Salama sana, aad baan u wanaagsanahay, dada walaashay, aad baan u wanaagsanahay. Jamila waxay ku tiri markaa kuwa heri, nabaday. Kuwa heri, nabaday. Sharon waxay ku tiri kuwa heri ya kuonana, is aragdama wanaagsan. Kuwa heri ya kuonana, is aragdama wanaagsan. Maneno mapya, eryo cusub. Maneno mapya, maneno waa eryo, mapyana waa cusayb. Marka markaan isu geyni waxaa noo soo baxday maneno mapya, eryo cusub, magari mapya, mashati mapya, maduka mapya na kadhalika. Leo, ereyga leo waa maanta. Markaad dhihaysid leo, ninakuja leo, tusaale maanta ayaan imaanayaa. Ninasoma kitabu leo, maanta buug ayaan akhrinayaa. Ninasoma hadithi leo, ninasoma hadithi, maanta waxaan akhrinayaa sheeko. Marka ereyga leo waa maanta. Siku, sikunu waa maalin. Siku moja, hal maalin. Siku mbili, tusaale kale laba maalin. Siku tatu, saddex maalin. Siku nne, afar maalin. Siku tano, shan maalin. Jana waa shalay. Jana, jana nilisoma, jana nilisoma kitabu. Jana shalay, nilisoma kitabu, buug ayaan akhriyey. Jana nilisoma kitabu, buug ayaan akhriyey. Juzi waa daraad, shalay maalinta ka horeysay. Juzi, daraad. Waxaa kaloo dhihi kartaa juzi nilisafiri juzi, waxaan safar aaday daraad. Nilikwenda safari juzi, juzi. Haya, usiku habeen. Usiku waa habeen. Waxa uu kasoo horjeedaa mchana oo ah maalin ama dharaar ah, dharaar. Mchana, mchana dharaar. Usiku habeen. Umoja na wingi. Umoja markasta halkan waxaad kaga baratay ardayow, umoja waa eri keli ah markuwa jamac laga dhigan ka hore. Umoja ereygan waa umoja, waa keli. Wingina waa jamac. Waxaan baranaynaa marka erey ka bilaabanaya m. Ereyada Swahiliga markay m ka bilowdaan, ma ka bilowdaan, ma xarafka ma, ma waxa way jamc wuxuu noqonayaa mi. Mlango albaab, milango albaabo. Haye, mkono gacan, mikono gacmo. Mguu lug, miguu lugo. Msumari musmaar, msumari, msumari waxa weeyaan musmaar. Misumari musmaaro. Haya, mti geed, mti geed. Miti, miti geedo, miti geedo. Marka wax kuwa jamaca ayaa qofka Soomaaliga u fudud inuu ku dhawaaqo. Milango albaabo, mikono gacmo, miguu lugo, misumari musmaaro, miti geedo. Laakiin kuwa kale dadku waxay odhanayaan sida qaarkood malango, malango, halkii uu ka dhihi lahay mlango, mlango. Qofku wuxuu leeyahay makono, makono maha, marka waa mkono gacan. Qofku wuxuu leeyahay maguu, Mguu, lug. Qof wuxuu leeyahay masumari, msumari, mati, mti, mti. Haya, vitenzi waa ficilo. Ficilo waa maxay? Waa sida ficilaha oo kale: kaali, soco, fariiso, istaag. Waxaas waxaa la yidhahdaa ficil. Marka simama, istaag wey. Amar ba qof amar ku siinaya. Simama, istaag. Keti, fariiso. Amka, kac. Lala, seexo. Cheka, qosol. Lia, oy. Waa wala amar. Simama, istaag. Tusaale wanaagsan: simama hapa, halkan istaag, ama simama pale, halkaa istaag. Keti, fariise. Tafadhali keti hapa, fadlan halkan fariiso. Tafadhali keti hapa, fadlan halkan fariiso. Amka, kac. Qof hurda baad kicinaysa, waxaad leedahay amka, amka, kac. Amka, sasa ni wakati wa kwenda shuleni. Lala waa seexo. Lala, lala, mimi nina lala. Cheka, cheka, qosol. Mbona unacheka? Maxaad u qoslaysaa? Qof markaad doonaysa inaad tiraahdo maxaad u qosli, waxaad isticmaalaysaa ereyga cheka. Matalan qof ayaa qoslaya, adiga waxaa ku leedahay marka mbona, mbona unacheka, ama kwa nini unacheka, maxaad la qoslaysaa? Lia, qof baa ooyaya. Kwa nini, kwa nini unalia? Unalia, kwa nini unalia? Maxaad la ooyeysaa? Haya, sarufi waxaa waaye waa grammar. Maanta waxaan qaadanaynaa li. Li, xarafka li wuxuu tilmaan u yahay wax hore u dhacay, ficil hore u dhacay ayuu tusaale u yahay li. Tusaale oo kale waxaan leenahay uliketi. Keti waa fadhiga waaye. Uda waxay tilmaan u tahay adiga, qofka, qof aan la hadlaya. Tusaale waxaan leeyahay adiga waad fadhiisatay. Uliketi, waad fadhiisatay. Uliketi, waad fadhiisatay. Marka lidaas waa mar hore wax laga soo tegey. Haddaan doonaya inaan dhaho qof waad fadhiisanaysaa, waxaan leeyahay unaketi, waad fadhiisanaysaa. Ulisimama, waad istaagtay adiga. Ulisimama, waad istaagtay. Uliamka, waad kacday. Uliamka jana, uliamka saa moja. Ulilala, waad seexatay. Ulilala, waad seexatay. Ulicheka, waad qosashay. Ulilia, ulilia, waxa weeyaan ulilia, waad macnaha ulilia. Samahani, kuna herufi moja ambaye haiko pale. Ulilia, ulilia, waad seexatay, waad oysi. Haya, kinyume, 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 kinyume waxaa waye cagsi. Erey baan kuu sheegayaa, ereyga marka erey ka soo horjeedo, kinyume, cagsigiisa. Haya, baridi, qabow, maxaa cagsi u ah? Moto, kulayl. Mzuri, wanaag, maxaa cagsiga kinyume waa maxay? Mbaya, xumi, wax xun. Cheka, qosol. Kinyume, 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 cagsigiis muxuu noqonayaa? Lia, oohin. Baba, aabe. Ereyga baba maxaa cagsi u ah? Mama, hooye. Marka waxaan leenahay kinyume baridi, mbaya. Ereyga marka baridi way fududahay in la akhriyo, laakiin mbaya, mbaya, xun. Mzuri, wanaagsan. Mbaya, xun. Baridi, moto, kulayl. Mzuri, wanaagsan. Mbaya, xun. Cheka, qosol. Lia, oohin. Baba, aabe. Mama, hooyo. Silabi, silabi waa dhawaaq. Dhawaaq waxaa la yihahdaa tusaale oo kale baridi, meeqa silabi buu leeyahay? Ba, ri, di. Ba, silabi ya kwanza. Ba, ri, silabi ya pili. Di, silabi ya tatu. Waa saddex dhawaq. Marka magacaada adiga fiiri, meeqa dhawaq uu leeyahay? Tusaale haddaa lagu yidhaahda Halima, waxaa lagu yidhahdaa Halima. Ha, li, ma, waa saddex dhawaq. Ha, ha i a, li waa dhawaq kale, ma waa dhawaq kale. Saddex dhawaq waa markaas silabi.
Waxaan ka wadnaa marka dhawaaqa noocaas oo kale. Waxaan qaadanaynaa maanta pa, pe, pi, po, pu, ra, re, ri, ro, ru. Matamshi bora, dhawaq wanaagsan, sida qof macnaha dhawaq wanaagsan u yeelan kara. Ereyga fa, va, fa, va. Fa waa la yareynaa, va, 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 va shati, va. Fa, fa. Hii inanifaa, kani wuu i anfacayaa. Faa waa anficaad, laakiin va, va weyn waa la weyneynaa. Va shati, va suruali, va. Laakiin ereyga waxaan fa, fadaas Soomaali waa laga helaa, laakiin va Soomaali ma laha. Waxaan leenahay fa, va. Sentensi muhimu, jumlooyin muhiim ah. Huu ni mlango, kani waa albaab. Huu ni msumari, kani waa musmaar. Huu ni mguu, tani waa lug. Huu ni mkono, tani waa gacan. Huu ni mti, kani waa geed. Marka huu waa tilmaan, kani markaad leedahay. Lugha, luqad. Cabdi anasoma nini? Cabdi muxuu akhrinayaa? Anasoma gazeti, journal ayuu akhrinayaa. Farida anapika nini? Maxay karinaysaa? Anapika chakula. Farida anapika chakula, raashin ayay karinaysaa. Jamila anaosha nini? Jamila maxay dhaqaysaa? Anaosha sahani, saxan ayay dhaqaysaa. Aisha anakoroga nini? Aisha maxay walaaqaysaa? Aisha anakoroga uji, waxay walaaqaysaa mishaari. Marudio, muraajaca, wax laga soo erey hore usoo qaadan lagu soo celinayay. Nani waa kuma, nini waa maxay, wapi xagee, lini goorma. Nani waa kuma, tusaale wewe ni nani, adigu waa kuma. Nini waa maxay, unasoma nini, maxaad akhrinaysaa, waa maxay. Wapi aawi, kalamu yako iko wapi, qalinkaada aawi. Lini goorma, unaondoka lini, goormaad baxaysaa. Herufi kubwa, xarfo waaweyn. Herufi ndogo, xarfo yaryar. A kubwa, ba kubwa, sha kubwa, da kubwa. Laakiin xarfaha yaryar waxaa markaan herufi ndogo, xarfo yaryar. Herufi kubwa, xarfo waaweyn. Marka a ndogo, ba ndogo, sha ndogo, da ndogo. Kukanusha, diidmo. Ereyga in laga dhigo diidmo in laga dhigo. Hii ni nyumba, kan waa guri. Kanusha, hii si nyumba. Hiyo ni sindano, taa waa cirbad. Kukanusha, hiyo si sindano, taa cirbad maaha. Huyu ni kuku, kani waa digaag. Kukanusha, huyu si kuku, kani digaag maaha. Yule ni Cali, kaas waa Cali. Kukanusha, yule si Cali, kaas Cali maaha. Kuhisabu, tirin. 60, 60 ilaa 69aan qaadanaynaa. Marka sida loo akhrinayo waxaan leenahay 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 69. Wabilaahi towfiiq, khayr badan ayaan rajaynayaa. Waxaan ku leeyahay ku guuleysa inaad baratid afka Suwaxiliga adigoo macnaha mar walba ku xiran ama subscribe saaraya Easy Learning Online. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku leeyahay ha iloobin inaad macnaha aniga iyo waalidkaygaba inaad noo duceyso insha Allahu tacaala, aad tiraahda allahuma kfir macallimi wa waalidayhi insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.